Oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo, mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan, ay taqriiriyaan, dee inay dembi iyo gef weyn ku yeelanayaan. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media, waxaanu warays ka qaadi doonaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cuudkaba ha u barakeeye, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida. Sheekh Maxamed, Luqmaan Media ugu horeyn si qiima leba kuugu mahadnaqayaa inaad fursadda noo siisay warayska.
Waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, dhowaan waxaa la xusayaa 18-ka Mey ee sanad walba Somaliland waxaa looga dabaaldegaa 18-ka Mey. Dabaaldega iyo waxyaabaha dhacaba maxaad ka odhan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore xafladaha iyo xukunkooda iyo qiimeyntooda kama hadlayno, oo taasi wakhti kale u baahan tahay insha Allah. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayaa uun hal qodob, qodobkaasoo ah in laga fogaado waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya macaasida la yidhaahdo, lianna lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadu waa gefka iyo dembiga la gelaya dadku ay ku dhacayaan, si caam iyo si khaasaba, wixii sharcigu inoo diidoo la sameeyo. Arrimaha noocaasoo kale ahi wax badan oo dhibaato ah baa ka dhasha. Maalan waxyaabaha macsiyooyinkaa waxaa ka mid ah isqaawinta, oo hablaheennu waa hablo qiimo badan, waa inagu qaali. Qofka damiirka leh xumaanta ka siqsiqaya ma jecla ooridiisa iyo ubadkiisu iyagoo madax qaawan ama qaylinaya in la arko, ka xishoonaya. Marka hablaheennuna waa hablaheennii dhammaantoodba. Marka waxaa la yidhahdaa isqaawinta, madaxa la qaawiyo, qoorta la qaawiyo iyo in la qayliyo, waa arrimaha gefkaabay ka mid yihiin ee sii foolxunee dumarka ku foolxun. Waxa labaadoo iyaduna ka mida waxyaabaha macaasida isdhexgalka wiilashii iyo gabdhaha. Waa hablihii iyo wiilashii oo labadiiba ay da'yar yihiin, laga yaabo in xumaantii arrintaasi ay dhiiri gelin karto oo sina ay sababi karto. Marka ikhtilaadkooda iyo isdhexgalkaasina xagga sharciga waa xaaraan. Waxa saddexaad oo xaaraana ee muqadasaadka inaynu ku ciyaarno. Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka ah, waxaa ka mid a tawxiidka, oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Arrintaasina waa arrin saddexaad oo aada qalad u ah. Waxaa arrin afraad iyaduna ah oo qaladaadka ka mid ah qaylada badan ee dadkii shaqaysan laayahay, qolyihii cusbitaalka iyo caafimaadka u baahnaa ee dhakhaatiir dhakhtarradu iyadana dhib badani uu soo gaadhayo, xaafadaha qaarkood ay nasan la'yihiin. Qayladaa aadka u faraha badan iyaduna lugooyo badan ayay keentaa. Waxa shanaad oo ka mida dhibaatooyinka arrintaasi ay keento in wiilasha iyo gabdhuhu ay isla dalxiisaan, kadibna gaadiidka aada loo eriyo, shilal badani ay ka yimaadaan oo nafteennii iyo xoolaheenniiba ay ku baaba'aan. Dhibka soo gaadha dhallinyaradeenna iyo gaadiidkeenna waa dhib innagayna soo gaadhay. Marka arrimahaasoo diinta iyo dhaqanka iyo maalka iyo sumcadda intaba ku xun in aynu ka fogaannaa waa waajib. Weliba waxaa sii khatar badan shayga macsiyada la yidhaahdo.
Ama dembigu markuu qarsoon yahay iyo wuu kala duwan yahay marka lagu sameeyo fagaaraha ama madaxda hortooda ama culimmadii iyo akhyaarta hortooda marka lagu sameeyo, istixlaal bay dadku u qaadanaya waxaan inuu xalaal yahay, waxaan inuu wax caadiya yahay. Waayo dad baa jira dadka tusaale u ah. Markaa dadkaa tusaalaha u ahay wixii ay sugaan waxaa loo arkayaa taqriir ama wax ay shaabadeeyeen ee oggolaadeen oo kale. Marka cidda nahiyeysa hadhowta diidaysa waxaa la odhanayaa sheekh hebel baa arkayoo joogay, maamulkiibaa joogay ama mas-uulkii hebel baa joogay, miyaad adigu ka cilmi badan tahay, miyaad adigu ka damqasho badan tahay? Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gef weyn ku yeelanayaan. Marka masalooyinka noocana waxaynu isugu sheegaynaa min baabi nasiixa, waynu isu naseexaynaynaa. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka idinka mid ee gef arka iyo munkar ha ku diido ficil ama qowl ama qalbi. Marka ficil in lagu diido mas-uuliyiinta xilkaasi saaran yahay, qowl in lagu diidana dhammaanteeda waynu wada karaynaa. Wixii adigoo aanad ubadkaaga iyo ooridaada la ogolayn ummaddana inaynu la ogolaano ma aha. Sidoo kale macruufka in la isfaraa waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahy. Sidoo kale nicmada Ilaahay uuna siiye diinta iyo dalka iyo dadka iyo badhaadhaha iyo barwaaqadali waxyaabaha inoogu sugmayaan waxaa ka mid a inaynu Ilaahay adeecno. Nicmooyinkaasi waxay inagu dhaafayaan inaynu Ilaahay caasino. Ilahay baa wuxu uhi lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan oo waxaasoo barwaaqaan idin siiye iigu mahadnaqdaan waan kordhin doonaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii ay igu gacan saydhaan oo macsiyo iyo dembi samaysaan oo nicmadaa ku mahadnaqi weydaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabku adduunyadu intaanka aakhiraba la gaadhin waa cadaabkii adduunyada, oo wuxuu noqon karaa dadku inuu nicmadii Ilaahay ka qaado, inuu cadow ku sallido, inuu cudur ku sallido, inay iskhilaafaan. Waxaasoo dhammi waa raadka dembiga iyo macsiyada. Marka naseexadaasaynu isu soo gudbinaynaa. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale oo wixii diinahe la sheegaya laga hor yimi. Marka saasaynu isku waaninaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaa nicmooyinaha uu ina siiyey inuu inoo barakeeyo oo inoogu barwaaqeeyo, oo ummadda islaamka ee meel walba lagu dulmiyayo walaalaheen Falastiin ay ka mid yihiin Ilaahay nasrigiisa uu siiyo, innagana walaaltinimadeenna uu xoojiyo, dhibka iyo sharkana uu inaga fogeeyo, waxaynu haynana inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiina dhegaysanaysa, intiina ku faraxsan, intiina sii baahinaysa intaba. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartankaa wanaagsan baynu ku jirnaa. Ilaahayna wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wahada ma aquuluhu wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Ta koowaad waxa weeyaan, calanka tawxiidka ku qoran see loo maarayn karaa inaan lagu tuman ama aan si dhaqan xumo ah loo isticmaalin oo aan la dhibin kelmadda tawxiidka ku qoran tahay, see loo maarayn karaa? Ta labaadna, munaasabadaha madaxdu ka soo qaybgelayso ee aad afka ku dhufatay ee halkaa laga heesayo laga jaasayo, iyaga si gaara see maxaa lagu bedeli karaa?
Marka hore waxaa ka horraysa horta in la isweydiiyo ayaa ka horraysa oo lagu qanco waxaanay qalad ma yahay, taasaa ka horraysa. Marka la isweydiiyo ee la yidhaahdo arrintani waa gefa, maxaynu ku xallinaa, si dhib yar baa loo xallin karaa oo kala duduwan oo laga tashan doono insha Allah. Laakiin horta waxaan baraarujin lahaa in lagu qanco waxani, ama madaxda hortooda ha lagu sameeyo ama shaarica ha lagu sameeyo ama xaafadaha dhexdoodaba ha lagu sameeyo, inaynu isla fahamno shaygan inuu gef iyo qallooc yahay. Kadibna waynu ka wada tashan doonaa sida loo toosinaya insha Allah. Calanku kolley dee mar hadduu tawxiidkii ku qoran yahay, taan ka hadlayna waxa weye tawxiidkii in la qadariyo. Tawxiidku dee qur-aankiibuu ku jiraa, waa kalimatulislaam, waa kalimatullaahi alculyaa. Marka in lagu tunto iyo in la ihaanaysto iyo in la tuuro intuba waxay ka mid yihiin ixtiraam darrada, waxay ka mid yihiin xurumaadkii iyo muqadasaadkii oo lagu ciyaaray. Marka waa tanaan ka hadlaya uguba horraysa gafafka u baahan in la joojiyo.
Maxaa ka dhalan kara taa haddii qofkii ku tunto calankii ama uu ihaano ku sameeyo, maxaa ka dhalan?
Dee kol hadduu qofku gef iyo xaaraan sameeyo, Mararka qaarkood hadduu og yahay waxaan inuu xaaraan yahay oo qur-aankii uu ku ciyaarayo, dee waa ku gaaloobi karaa, ama kabiira min alkabaa'ir, dembiyo waaweyn buu ku dhici karaa. Mararka qaarkood dee jahli iyo waxyaabaha qaarkood in lagu cudurdaaro mooyaane, laakiin dunuubta waaweyn bay soo geli kartaa, ayaa ku jirtaa muqadasaadkaasoo lagu ciyaaraa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo warayskan kooban naga aqbalay inuu nasiyo. Sheekh, Ilaahay.
Baarak Allah.